Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xihan. Leegarey, sheergarey, aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee ka tagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha aad daawan doontaan haddii Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo sheegay in Guudlaawe uu tegi doono Beledweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalka madaxweyne ku-xigeenka ugu jawaabay xubnaha beeshiisa ee xalayto hadlay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goodin oo ku goodiyey Dabageed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogii ugu dambeey arrimaha ku gadaaman iyo shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay Maxamed Cajiib oo ku guuleystay doorashada kursi ka mid ah golaha shacabku, iyo sidoo kale dil ka dhacay degmadaasi Afgooye oo loo geystay mid ka mid ah ergadii dhowaan markaasi xildhibaanada soo xushay. Farmaajo wuxuu wadaa qaybi oo xukun Sanbaloolshe oo markaasi Farmaajo ku weeraray arrinta Beledweyne. Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xihan. Leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka tagan Soomaaliya iyo caalamka. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in Guudlaawe uu tegi doono Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo markaasi maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Beledweyne ayaa sheegay in uu markaasi magaalada Beledweyne uu tegi doono madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dabageed ayaa sheegay in haddii uusan magaalada Beledweyne tegin Cali Guudlaawe ay doorashada kuraasta uu markaasi u wareejin doono magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si kulul ugu jawaabay hadal xalay ka soo yeeray siyaasiyiinta uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar. Madaxweynuhu ayaa sheegay in siyaasiyiinta uu markaasi kuraas raadis ah aysan markaasi u bedeli karin ama u hadli karin gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Waa sida hadalku u dhigee. Ciidamada dowladda federaalka ee Beledweyne ka soo dejiyey ayuu madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Yuusuf Dabageed uu sheegay inay ka Hirshabelle ahaan dalbadeen si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa beeniyey in ciidankaasi loo keenay boobka doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xubnaha beeshiisa uu ku eedeeyey in markaasi ay riixayaan oo ay markaasi wadaan in ay xildoon yihiin. Waxa uu sheegay in siyaasiyiin oo kuraas raadis ah aysan u hadli karin gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Si kastaba xaaladda noqoto, hadalkan madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku soo aadaya kadib markii shalayto ay ka hadleen waa xalayta xubnaha markaasi gobolkaasi Hiiraan deegaan doorashadoodu ay tahay wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay iyo sidoo kale Goodax Barre oo wasiirkii hore waxbarashada ee agaasinkii hore Nisa Sanbaloolshe. Si kastaba xaaladda noqoto, Dabageed ayaa jawaabtan ka bixiyey kadib markii ay ka hadleen ciidan Beledweyne markaasi diyuurad lagu geeyey oo tiradoodu 400 ilaa iyo 1000 lagu sheegay, halka markaasi dhowr boqol sidoo kale xoguha soo baxay ay sheegayaan. Afar diyaarad ayaa lagu qaaday sida xoga soo baxay inay sheegayaan daawadayaal. Maxamed Cajiib ayaa ku guuleystay kursi muran xooggan uu ka taagnaa oo ah kursiga Hob 64. Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib ayaa noqday xildhibaankii labaad ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi waa maamulkaasi Galmudug. Maxamed Cajiib oo nin ganacsade ah ayaa ku guuleystay kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 064, kaasi waa kadib markii uu helay 98 cod. Cabdilaahi Iimaan Afrax oo ah musharaxii kursigaasi kula tartamayey Maxamed Cajiib ayaa isna helay 2 cod oo keliya. Ciidamada amniga Galmudug ayaa adkeeyey ammaanka hoolka xarunta Inji oo ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo dhowr kursi la filayo in maanta lagu doorto magaaladaasi Dhuusamareeb. Sheekh Nuur Sayid Cali ayaa lagu dilay degmadaasi Afgooye. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan amaba laga helayaa fal dil ahaa oo barqanimadii markaasi maanta ahayd ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa sidoo kale lagu fuliyey amaba loo geystay Sheekh Nuur Sayid Cali oo ka mid ahaa dadka deegaanka, sida ilo xog ogaal ah oo soo baxay ay sheegayaan.
Sidoo kale wararku qaar ayaa sheegaya in marxuumka uu ka tirsanaa ergada doorashada ee xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Toogashada ayaa si gaara uga dhacday xaafadda Baalguri ee degmada Afgooye, iyadoo markaasina ay fureen ama u fuliyeen barre ku hubeysan bastoolado oo goobta isaga baxsaday dilkaasi kadib. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta, balse ma jirto cid ay usoo qabteen dilkaasi, welina kama hadal dhacdadan saraakiisha ammaanka iyo maamulka Afgooye. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darida ah ee xilligan ka dhacaya degmada Afgooye oo ay inta badan weeraro ka fuliyaan Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa sidoo kale sii kordhayay amni darada ka jirta dalka, waxaana sidoo kale taasi loo sababeeyey daaha doorashooyinka iyo arrimaha ku gadaaman dalka oo ku jira xaalad doorasho oo ay markaasi mashquul badan uu dhacay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu wadaa qaybi oo xukun, Sanbaloolshe ayaa sidaasi ku weeraray madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday. Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Hiiraan ayaa sheegay in Farmaajo xoogayo amaba xoqonayo kaarkiisii ugu dambeeyey ee isku dirka beelaha iyo kala qaybinta bulshada si uu u fashiliyo jadwalka doorashada, waa sida uu sheegay Sanbaloolshe. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha tabashada qabta ee gobolka u badan, ayaa sheegay in Farmaajo baalmariyey dhagartiisa ku qotonta qaybi oo xukun si uu u boobo kuraasta golaha Beledweyne waa gobolkaasi taalla. Sanbaloolshe oo si adag kaga soo horjeeda qaabka uu wax markaasi u wado Farmaajo ayaa xusay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uu ku doonayo inuu markaasi iska horkeeno beelaha deegaanka markaasi deegaanka degan si uu u kala qaybiyo bulshada walaalaha ah, kadibna u xukumo dadka u duuleysan iyo deegaanka oo darandareensan. Wuxuu carabaabay in Farmaajo doonayo inuu Hiiraan ka dhigo Geeda oo kale. Wuxuu dadka gobolkaasi ka soo jeeda ugu baaqay inaysan ogolaan in Biixi iyo ciidanku uu wato ka arrimiyaan magaalada, isla markaana ku sii sugnaadaan Beledweyne. Wuxuu sheegay inuu gobolka tagay nin la yidhaahdo Biixi oo markaasi xooggeeda ku haysta kana goostay Jubbaland, taas oo macnaheedu tahay qabiilka Farmaajo ee degan halkaasi ayaa diidan in Kismaayo laga xukumo, sidaas oo kalena ay markaasi rabaan in Hiiraan ay maamulaan, waa sida uu Sanbaloolshe sheegay. Xawaadlow ha qaadanina hana ogolaanina in Biixi sida uu Gedo uga taliyo oo kale uu Beledweyne u xukumo. Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle wax badan ayaa idinka dhexeeya. Farmaajo ayaa sharaftiina hoos u dhigay oo xilkii madaxweyne beel kala siiyey, caasimadiina idiin diidan oo dadkiina oo dhan maanta meel lagu sheego aysan jirin. Dagaalku wuxuu idinkala dhexeeyaa waa Farmaajo, ayuu yidhi Sanbaloolshe oo arrimahaasi markaasi ka hadlayay, Farmaajona farta durayay. Taliyihii hore Nisa ayaa xusay inay markaasi hoos u dhacday rajadii uu Farmaajo ka qabay doorashooyinka, isla markaana uu doonayo inuu helo goob uu rabshado siyaasadeed ka kiciyo si markaasi dib u dhaca doorashadu uu sii siyaado. Wuxuuna dadka deegaanka ugu baaqay in ay ka feejignaadaan dhagarta loo maleegayo ciidanka sida lama filaanka ah oo dhiilada leh loo geeyo magaalada Beledweyne. Raalli kama nihin ciidanku meeshaasi uma tegin qaraabo salaan, uma aysan tegin doorasho inay hagaajiyaan, uma tegin Al-Shabaab inay la dagaalamaan, balse boob doorasho ayaa loo geeyey, ayuu yidhi Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iminkana markaasi ka mid ah xubnaha sida weyn markaasi u mucaaradsan madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba xaaladda noqoto, arrimahaas ayaa taagan, waana markaasi muranka ugu weyn ee ka taagan gobolkaasi Hiiraan. Inta ayaan jeclana kusoo gabagabeeyo barnaamij wareedkana. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya. Daawade saaxiib, intaan warbixinteena teeda kale ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafeynaa oo aan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah, nabaadiina saaxiibayaal. Waxaan idiin soo wadnaa xogo iyo warbixino kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka ah.
Hanaga tegina, sii jooga oo baaqi sii ahaada daawadayaal, si aad u heshaan wararkii ugu.